Soo dhawow.
Maayar.
Soo dhawow.
Maayar.
Soo dhawow.
Maayar.
Soo dhawow.
Soo dhawow maayar. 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 Soo dhawow madaxweyne. Madaxweyne soo dhawow madaxweyne. Soo dhawow madaxweyne. Soo dhawow.
Hawantay yaxaan ku geeyaa.
Arbalaasada waa madaxweyne sharaxnaa miyaad fahansanay?
Madaxweyne sharaxana garan maayo, doorashadii maalin dhawaad dhacday, bal soo ful.
Iska dhacday, anu mid miyiga baan ahay oo imkaa.
Waar waa yeelkaaga, bal soo ful gaadhiga.
Warta waa musharaxiin nimsaad u hadlaysa.
Waar waa roodhe, soo ful weeye.
Yaalkeena gee adigu meeshaan doonayno.
Waar walaalle.
Aa walaale.
War walaal, bal waran.
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Ilaahay xamdigiina, ninkan kula hadlaya waa maayarkii mustaqbalka sharaxnaa.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan sii qaato oo xafiis halkaasoo tala bixintaa baan doonayay.
Waay.
Inaad geyso.
Bal soo ful, ummaddiba madaxweynihi musharax bay soo haysataa, kana madaxweynaan haybi igu yidhi.
Maka noocan u waag?
Kana waa igu yidhi.
Maxaa lahayd?
Waa dhaantaysay wixii lube.
Dee anigu waxaan ahay maayarkii caadiga ahaa ee dib la doonayay laisla wada ogaa.
Waar maayir maayirko maalin dhaweed baa la doortay, bal soo ful gaadhiga niyo.
Waxaan ku socdaa xafiiska tala bixintaadu waxaad isaga sheeganaysaa waxay macnaha sheegatay.
Waar anigu le waxaan sheegtay baan. Waa nimankii sharaxnaa ma lacag bay hayaan nimankii.
Yeelkiina waxaa doontaan ahaado, anigu shaqa tag baan ahaa, lacagtayda.
Dee naga tag, maxaan ku xiray? Lacagtana iska bixi.
Waa lacagta oo keenaya anigu waa ninkii sharaxnaa.
Waxaan keenayaa socon maysee, sharaxanay lacagtayda.
Meesha muuqal baad moodaysa mid qof weyn sidii xildhibaankana ahaa. Aniga kuleeda waxma hayana war iska taabshoonne.
Waar waxba ma haynaa oo nimankii sharaxnaa.
Insha Allah, insha Allah markaanu helno.
Naga taga, naga taga, insha Allah waa in le kulay baad noo soo furtaa.
War waa mustaqbalkooda, waxa weeye wixii wax kale moodaysaa.
Bargu uu la yaamalo ninkuu baangaha ku raray, casarna kala barhkii ku helay, shaxaadna baree doona yidhi, wuxuu yahay uu yaqaan yaa toosh buu igu kahaya tooshkaa talan buu kala duwan ma gaadh baa isag 20 loo geeyo 50, 2500. Waxaa weeyaan 28. Mame waa 70. Ha.
Waar yahay inaadeer.
Waraa maxaa haysaa?
Ilaahay xamdigiisa, xafiiskii ma aha la taliyaha.
Haa.
Inaadeer magacaa bal warar.
Magacayga waxaa la nin kululidan Berbera ka timi.
Maya, waa ninkii, waa maayarkii sharaxnaa.
Bal soo fadhiiso, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Magacayga waxaa la idhaahdaa Alfanaan Abwaan Mayor Official.
Haa. Markaa magacan ma adigaa lagu yidhaahaa mise afarad walaaltiin magacu badana?
Magaca naana waxay ninkan meesha ku
Oo waxaan ku weydiiyey, meeshu miyaanay ahayn xafiis? Waa maxay fadhigan yaalla?
Taasaad la timi, ma adiga ala xafiiska mise aniga?
Mee adigaa le.
Haddaba iska fadhiiso, maxaad u baahanta, maxaa kaa caawiya?
Wani waxaan doonayey waniyahow talooyinkaagii waxna waan qaata.
Ay.
Waxa iga dhimana waxaan doonayaa dee inaad maanta ii dhammayso oo dee aan kaa qaato. Maanta aanan rajaynaya inay isugu keen dambayso.
Ay.
Dee bal markaa bal soo dhawow, bal talooyinkii aad ii waday isii. Maalinkaa hore waan mashquulay oo waanigii kaa tegey.
Talooyinka buuggaan ku eega.
Oo buuggu markaa imse maxaa ku qoran buuggii baas? Dad baa ku jira.
Maxaad doonaysaa?
Waxaan doonaya, waxaan islahaa u garanayaa saasuu ku markuu kuwa ugu garanayaa baan islahaa. Waad ii ogtahay inaan maayarka beritoole ahay ee cid walba iska dooranayso.
Way kaa muuqataa inaad beentii soo baratay, beentaas oo tala doonayo.
Haa, war maha been, wax yeeliyaba ka hadlayaa, waad moogtahay ninkan waa Allah, waa maayarkiisi.
Yeeliya. Haa.
Ariyaa waa maayarkii dee.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad samaynaysaa iminka markaa dalka saa lagugu dhiibo.
Haa. Mar dalka gebgiisa markaa saa lagugu dhiibaan xukuumadaa kugu dhiibay.
Sida aad igu dhiibso.
Haa.
Ayaad Awood ku dhaganeyda iska daayo.
Iska keeno dee. Haye.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad samaynaysaa horta Waxba ma lihid Soomaali.
Haa. Haa. Marka dalka laga dhiibo. Imika dee waxba ma hayaba.
Kii hore tagiibu kii hore dalka ballaastee.
Togiina uu cuna.
Waxbaba kama teginba, mactugagii buu cunaa.
Togagii buu cuna. Wadadii halbowlaha ahaydna inbuu ka goostay.
Marka waddadu ma xadhig baa uu goostay?
War watiyaalkana uu dhisay baalku.
Jaynuhu.
Jaynuhu.
Waariya, waa runtaa.
Tii kala bar buu goostay walaa imika tiguhunbaa mara.
Haye, baabuurta waaweyn ma marto.
Kowdhe.
Wasaaradihii.
Maxaa kuu hadhay? Laakiin xaafado cusub buu sameeyey. Xaafadaha ama ilaah wadna aragtaa waanaad marka ugu horeysa isku dabiibtaa.
Kuwaas waa waxaan ku bixinayaa kuwa ii sheeg.
Oo xabaalaha xabaalaha xabaalaha.
Dhaashigaygu ma ka dhigaya xaafadaasoo keliya, dhaashigayga iyo maaragtay saliidayda oo keliya ayaan xaafadaa ku beegayaa.
Haa, midda kale waad madowdahay inaad inaad dhalaashaa baan ku oo xabaalaha maaragtay.
Waar waa Waar waa Haa.
Qayb dhan baa kuwii horaa.
Oo iska firiya.
Haa, waad baabiinaysaa.
Iyagana waxaan ka dhigayaa.
Ta adigaa qaadanaya, dadka siin maysa.
Dee haya, waxaan anigu waxaan ku qabsanayaan ka hadlaya. Waxaan ka dhiganayaa gebigoodaba quraacdoo keliya.
Ku quraaca.
Gebigoodaba.
War waxaan waa inaad wiil kaga soo baxdaa, hadhowna dadka ku tiraahdaa.
Adigu balwad waxa ahayd.
Idinkaa weli leh.
Dalkaba anaa dhammaynaya gebigiisabe.
Warshad baa la wadaa.
Haye.
Waana dib cuntaa, dhis baa ku socday.
Gebigeedaba waxaan ka dhigayaa go'yaasha aan maaragtay anigu soo iibsado oo keliya kuwa lacagteeda ku beegayaa, go'yaashada iyaduna noqonaysa warshadaa dhan.
Dowladda hooseynta dambe adiga iskale isku saxeexan.
Gebigeedaba waxaan ka dhigayaa maangahayga oo keliya. Waar wad wad, waar wad wad, dalkiiba wad dhamaysay.
Hore ma cuntay wax horo baalkiya?
Warniyahow, wax hore dee may, xilli horeba dee ilaleema dhiibin oo anigaa bilowgaadi aragtee.
Qasabadin baa kugu jirtay.
Dhuuntii bar rabar ka soo dhigay halkii, ma garanaysaa dhuunta?
Haye.
Ayuun bar rabar ka dhigay oo ilaa imika wax maraya dadka nool, baabuurta xitaa gelaysa, waa baakin halkan, cid walba imika waa maraysa. Ilaa adigagaas imika haddaad guriga lagaa soo xidho, halkan waad geli karaysaa, waad seexan karaysaa habeenkii.
Maxaa waana soo noqon karayn badda.
Waar waa run, waa iska meel fog baan dee joogaa.
War waxaan ku yidhi.
Hay.
Saasaa inoo ballana.
Waayahay dee niyahow, nin baa tahay tala fiican oo wacan oo surwaala lehoo.
Isagii waa maayare. Waxaan muxuu ahaa? War jiingadaa la doonayaa adeere, dhalxash iyo dhalxash loo waayo. Nooca ciyaalka yaryar iminka qasabada inta afka loo geliyo lagaga saxo. Naabalka fur tan wan eriyaya. Naabalka fur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaa.
Maxaad?
War maxaad sheeg?
War maxaad ahayd?
War waxaan waxaad War ma isla xafiiska kala bixinta ma?
Bisad ba. War isagii oo ina bisadoo macaan ku dhacay baan ku moodayay. Maxaad u baahnay?
Waran waxaan nin professor kowdhi.
Haye.
Dalka waxaan ka yimi magaalada Manchester, waddanka Ingiriiska ka yimi.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Markaa professor baan aho, dalkan soo galo, waxaan doonayaa inaan sharaxo, madaxweyne noqdo.
Manchester bay ka soo baxday.
Aa, aqoonna waa leeyahay.
Aqoonna waad leedahay.
Aa.
Oo markaa dalku ma Chelsea ba?
War Dalku Chelsea ma ahee, wixiiba kooxaa ka dhigine, anigu aqoonteedaan wataa, waddankaasaan ka yimi.
Soo hadlaysa.
Waddankeeda waxaa loo fahamtay.
Haddaba adeer, dalkan Chelsea-na loogama soo baxo, Liverpoolna loogama soo baxo, Newcastle-na loogama soo baxee. Weligaa wax ma dishay?
May, bismillaahi raxmaan, ilaahay taa iguma sababin. Maxaad igula maagtay?
Haddaba Ilaahay hadna dalkana ilaahay kuguma sababin, dalkana ilaahay ka maganka haddaba.
Oo maxaa isku xidhay dalkiiyo dilista? Meed qof weynaya waxaan ku saaran magadh baan soo timir.
War waa gare.
Haddaba maxaa qayac suman saad u hadli?
Weligaa wax ma dishay baan ku iga daa adoo ciyaarta ka saaraya.
War quraanjo weligay macalkama istaagin.
Oo markaa ma iimaan baad isku soo sharaxaysaa mise madaxweyne?
Dee waxaan doonaya inaan dalka qabsado, madaxweynahan soo sharaxaya sidii kuwii hore kale.
Haddaba madaxweynaha layskuma soo sharaxo adigoo aan Waxba dilin.
waxba dilin.
Dadkana waa inaad dadka laysaa, kadib dadku iyagoo kaa baqaya waa inaad kusoo sharaxdaa. Waa inaad xoghayaha markaa dalka haysta ama madaxweynaha markaa dalka haysta waa inaad aabihii dishay oo waad ku tiraa aniga aabahaa berigaa dilay doona.
Waad ku fahanto.
Waa inaad ku fahantaa dhiig.
Markaan dadkii laayo, maxaa yay dooranay? Dadkiiba laayi.
Dee kota waa la dhalanaya, qaarba soo rursad.
Dambe.
Aa.
Dee dadku way ga bodaalisay odhigan kuwa hore shuf ka siiyey. Adigu masasad wax u dili jirid markii intaad meesha iman?
Awgaa mujaahid maaha, shan noocii buu ahaa.
War meherkayguba waa British, xaggaasaan ka imi, keligii baa ka jooga waddanka iyo laba kale.
Markaama boqoradda Ingiriiska xusuustiya?
May, waran Soomaalida waxaan kula hadlay bay Soomaali ahayn, mid qof weyn ahayn.
Soomaaliga waa la bartaa.
Hala bartay, adigu tala bixin baa soo doontay, taladiis waxaan la laynaya soo gashay.
Haddaba orodo, haddaad macalda dili karin, orod ugaar soo lay oo Meesha dhiigun soo geli dee dhiig aanu Dadka ku nool ninkan waxaasuu laayay.
Ugaadhan. Taa miyiga joogtaa soo laaya markaa.
Haa.
Aan kawiya kax ka soo siiya.
Kaynta arado galo.
Dhiigaan socon mayso markaa miyaa wux?
Ma soconayso.
Ilaa wax la dilo. Adiga ma kugu tuuraa hadda hadday saa tahay?
Iga daa anigo. Waxaan ku weydiiyey, qabyaaladda say isku tihiin qabyaaladda?
Qabyaalada waa kala dhalala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay soo marintaa.
Ma isugu dhaqsanaysaa markaa?
Haddaa xagee ku socdaa markaa?
War waxaa la doonayaa.
Midda kalena anigu sharaxyada hore waxaan kaga duwan nin barjeexsan baan ahayo. Ilaa ummaduba ay wada cashiso, wada qadayso, la wada dhirguman macnaa ka wax saarmay biyo cadilaa ka yeelay.
Goygoy.
Nin beer jilicsan baan.
Beer jilicsan?
Ah.
Nin beer jilicsan baad markaa ma bar baa ku xamdaa inaad dumarkaasaan u dhiibi lahayno haddaanu naxariis doonina dumarkaasaan naxariis badan.
Oo xilka loo dhiibi lahaa.
Oo loo dhiibi lahaa. Ma dhuun jilicsan tahay? Dhuuntoodan jilicsan tahay?
May.
Rabar ma too dadku ma marayaan de.
Mee dhun jilicsanaan iskuma ogeyne. Dadka miyaa la haligaya mise waxbaa lala taraya horta? Mayd qof weyn ahaan iminka.
Wararto hadhow waa la dhali doonaa, waa la haligayaa. Ma dhuun jilicsanta?
Mee ma dhun jilicsaniye, dhun sida maxaa rabar ka dhigaya?
Haddaba adeer, dhuuntaadana orod wax soo geli. Inaad dadka cuntid baa la doonayaa. Wixii kuu iibsami waaye markaa deg deg sida dhulalka oo kale ah waa inaad cuntaa dee.
Kebigiisaba?
Gebigiisa.
Oo imika saasaa meesha ka jirta?
Saasaa ka jirta.
Haddaan isagoo caadiya ka tagay dalku anu waxaan lalaa inaan
Haddaba waa qulub buu noqdee. Qabyaaladda waxaan ku weydiiyey, qabyaaladda marka dalka qabsasid waa inaad odayga u dhibtaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka ka dhigtaa.
Aniga madaxweynaha maxaa odayga meesha la doonaya markaa? Meesha ma reer baa le baloor baa?
Oo haddaba markaa maxaad doonaysaa?
Dee waxaan doonaya inaan dadka soo raxa wax u qabto.
War haddaba islaantana wasaaradda caafimaadka u dhiibaysaa, odaygana xanaanada xoolaha. Gabadh iyo wax maleeda.
Waalaya xaggaas laakiin kaga yimi iyada.
Iyada wasiirka madaxtooyada ka dhigaysa. Kaaga yarna hadduu caloosha ku jirana wasaaradaha hoose usii qoraysa, booskiisu banaanana.
Oo waa loo sii diyaarinaya.
Loo sii diyaarinaya.
La weyne madaxweynihii. Waayo in khasaan ku kacayaa maxaad tidhi? 50 ka soo laaso dhiiglaan bugaa ka socon mayso.
Adiga wax dilay horta kaali.
Xafiiskaasuu ku talinayaa imika. Didislaan waxba socon mayso. Markaa jaamacaddan ka soo baxay waa siyaasaddan soo bartay, politicalkan soo dhameeyo, shahaadooyin fara badan baan sitaa. Manchester oo dhan baa laiga cabsan yahay. Saad wax leedahay?
Daba halkan Manchester lagama cabsana. Halkan waxaa laga cabsan yahay jabhad.
Min soo gubtay? Meelahaas jabhad ka maqlaa.
Doorkii dhaweed waxaanu dooranay, doorkii dhaweed dee anaa u doorayo. Ninkii kale magaalada balaayay baan ay doorteen, waa imika doo haystaa. Xisaabtana inaad aqoon baa la doonaya.
Hadaa maxaan wax ku noqonayaa madaxweyne ku ah?
War xisaabta miyaa taqaanaa?
Dee ma xisaabta waa ku wax ka haystaa.
Yaana soo marin. Haddaba waa inaad laba isu geyn karin.
Ma labo?
Laba.
Markaa maxaa wax kula dhaqaajinaya?
Dee maxaad wax ku kala waa lagaa baqayaa, mujaahid miyaad ahayn?
War waxaa waa wareer.
8-daa sane ka faa'iidaysatay, waxa kaa gala dib baa isu.
War waxaa waa warar oo ku salaamaya niyow ninkaagan.
War waan ku salaamaya, dhaaf.
Waxbaa la dilay bay kaa raacdeen.
War naga tabakoorad baan ku moodayay.